Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta aad baan idin salaamay. Maasha Allah, annaga aad baan u fiicannahay, idinkana waxaan idin rajaynaa kheer. Halka waxaan rabay inaan clip yar ayadana aan ka soo sii daayo dhawaanahan, maadaama dhaqamada aan ka hadlayey waddamada kala duwan, ama ragga dumarka ajaaniibta qabo ama gabdhaha ajaaniibta qabo, qaabka loo kala nool yahay. Marka annaga hadda waxaan ahayn guruubyadii 1988, 89, 90, 91, 92, adiga ilaa 94gii dadka muxuu ahaay waqtigaas guurguursaday ayaan ahayn. Marka haddee waad garan kartiin, waxaa ka soo wareegtay muddo dhowr iyo 30 sano ayaa ka soo wareegtay dadkii waagaas guurguursaday oo isqabay. Marka ayada ahayd waxaan deganayay waddanka Sweden, magaalada Stockholm. Waxaa dhacday dadka wakhtigaa isguursadoo dhan waa la iswada furay, wararac baa dhacday. Qolo walbaba raggii waxaa la marayaa round 6 iyo round 7 iyo round 8. Dumarkiina waxay maraayeen ayagana qaarkood, naagta ugu yarbaa waxaa laga yaabaa round 3 inay marayso, qaarkood lix nin meelahaas, toddoba nin baa ayaa la maray, raggiina la mid. Marka waxaa la noqday tusbax furtay. Waagaas waxaa jiri jiray film la dhihi jiray Galamuur oo Sweden laga daawan jiray. Filimkaas ummaddii o dhan iskuna noqotay. Ani waa fiiriyey, waxaan idhi, niyo meeshaan dhibaato xooglaa ka soo socoto, ceeb badan baa ka soo socoto. Waxay noqon doontaa magaaladan Stockholm waa la iswada furi doonaa, marka saf baa la iska wada mari doonaa. Wixina way dhaceen, waa garateen soo maaha? Marka ani waxaa idhi, niyo ceebtan ka carar. Marka waan ka soo guuray, waa garateen soo maaha? Marka dad baa waxay iska leeyihiin, war Hindiya meeshaasaa la aaday, Hindiyaa la aaday, Marokaa la aaday. Marka meeshan horta tusbax furtaa la noqday, dadkina waa la daalay, ma garatay? Nin walba wuxuu maraya lix naagood, toddoba naagood, naagihii waxay marayaan dhowr nimood, waa la wada wareeray. Marka gaabkaas meeshaa gaab waxaa ka baxay 88-dii ilaa 94-tii dadkii waagaas jiray oo Soomaaliyana markaas hadda ma ayna qarxin oo nabad bay ahayd, ma garatay? Waxaa weeyaan waa la isku daydayday. Nin walba wuxuu rabay inuu dhowr qof isu maro. Naagti waxay rabta dhowr nin inay isu marto, ninkii wuxuu rabay dhowr nin inuu isu maro, waana la suubiyey. Hadda meeqaa ka soo wareegtay? Waxaa ka soo wareegtay 30 iyo hodhodho, 33 sano, 32 sano ayaa ka soo wareegtay, ma garatay? Guri kasta waxaad ugu tegeysaa ilmo kala jaad ah, ma garatay? Nimankii nin walba wuxuu guursaday dhowr naagood, asagana ilmo kala jaad buu dhalay, ma garateen? Marka annaga horta gruubkaasaan ahayn. Ajnabiga waxaa noo geyna waxay marka dambe waxaan ironiyo hadda waad weynaateene, bal meel yaroo aad mataqaanaa dad kale oo dhaqankoodu iska duwan yahayo oo xoogaa yar bal bariiskaasna kuu karin karo, haddii Ilaahay ilmo kaa siiyana aad mataqaanaa aad la noolaan karto, meel aad ku gabato suubso. Marka alxamdulilah, annaga haddee Ilaahay raggu hadduu caafimaad Ilaahay siiyo wuu iska dhali. Haddaad dhasho naag kastoo aad ka dhashana waxaa weeyaan xoogaa waad ka raysanaysaa, oo waxa weye ilmahaasay balaayada markay kugu kici rabtana ilmahaasay fiirin, way iska kaa dhaafaysaa, ma garateen? Marka saasaa inta badan waxaa keentay raggii aniga gruubka aan ahay 88 waxaa ajnabiga noo geeyey saasay ahayd, ma garateen? Sababtoo ah waa isu soo qarrabsada Soomaalida inta wakhtigaa jirta waa issoo wada cunnay. Gruubkaas 88na haddaan idinka sheekayna waxay ahayd gruub waalan buu ahaay. Waddan cusub baa la imaaday, guryo cusub baa la isi siiyey, waddan muxuu ahaaye oo dimuqraasiyad ay ka jirto oo qofka xuquuq badan uu leeyahay buu imaaday. Waxaad arkaysaa nin baa naag fiisa u dalbaayo, waxay ka degaysaa magaalo kale. Waxaa arkaysaa nin iyo naag baa iska naag baa waagaas naagaha inta badan la keeni jiray. Naag kastoo la keenna way carari jirtay, ama nin fiican ha qabto ama nin xun ha qabto, ama nin qurux ninkeeda ha noqdo nin qurux badan, ama nin fool xun ha noqdo, ama jaamici ha noqdo, naag kastaba go'aan waxay ku gaartay ninka inay ka cararto. Waa garateen soo maa? Waxaa ka soo wareegtay 33 sano. Horta gruubkaas hadda way wada aamuseen, wax hadlaaya ma leh, wax hadla ma leh. Marka dadkiinaan meelahan miidiyaha ku jirow, waxaa weeyaan qisooyin badan baa dadka soo maray. Marka tartiiba hanala waraysto, hanala dhegaysto, waxyaalo fara badan baan idiin sheegaynaa.
Maxaa ku kallifi karo qof inuu intuu diyaarad raaco uu qof ajnabi doonto, uu Soomaaliya o dhan inuu ka cararo? Maxaa keeni karo? Sabab baa jirta. Marka aad baan idin salaamay, subax wanaagsan.